Waayahay daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Warar cusub ayaa kusoo kordhay kiiska Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo kiis culus lagu soo oogay dalka Jarmalka, warbaahinta ugu afka dheerna ay aada u hadalhayeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Kabtan Ayuub difaacid weyn ayaa lagu bilaabay kiiskiisa. Puntland ayaa soo faragelisay. Wasaaradda warfaafinta ee Puntlandna war aada u culus ayay kasoo saartay eedeynta uu wajahayo Kabtan Ayuub oo ka mid ah ciidamada Puntland ee dhowaanahana Puntland ka caawinayay la dagaalanka kooxaha argixisada. Yacquub Siyaad isaguna dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa ah ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalooyinka ku yaala dalka Jarmalka. Haddaba xogaha soo kordhay maxay yihiin? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawow. Aynu ka hormarno Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Waa tii lagu soo eedeeyey in ay yihiin shakhsiyaad colaad horayaal ah, iyagoo dalka Jarmalka sharciyad ka haystana ay waqooyiga Soomaaliya dagaal ka rideen, lacago ururiyeen, haweenka ka dalbadeen in dahabkooda ay iibiyaan si dagaal loo galo. Waxaa la sheegay in Kabtan Ayuub kiiskiisa uu gooni yahay, Yacquub Siyaadna uu gooni yahay. Yacquub Siyaad lagu haysto isagoo qori iyo boosh wata in sawirkiisa la keeno oo la leeyahay, "Adigoo muwaadin ah maxaa dagaal Soomaaliya ka dhacaya uga qayb qaadatay?" Laakiin Kabtan Ayuub burcadbadeednimo ayuu ku eedeysan yahay, in uu burcadbadeeda ka mid ahaa iyo dadkii dadka afduuban jiray, nin Afrikaana oo sheeganaya in hadda kahor Soomaaliya lagu afduubay, Kabtan Ayuubna uu ka mid ahaa dadkii aadka u da-da yaraa ee meesha joogay, amarkooda uu shaqaynayay, ayaa iyaduna soo baxday. Daawadayaal, haddaba Puntland ayaa soo faragelisay kiiskii. Dowladda Puntland wasaaraddeeda warfaafinta ayaa si cad u sheegtay in dadka wararkan wada kiiska ka gudbiyey Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub oo keliya ayay difaaceen. Waxay ku tilmaameen inay yihiin dad argagixisada Alqaacida u shaqeeya. Kabtan Ayuub uu ahaa nin argagixisada la dagaalamo oo ugaarsada, dhowaan uu ku dhaawacmay dhulka Puntland isagoo argagixisada la dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen Puntland wasaaraddeeda warfaafinta in arrintaas aad ay uga xun yihiin, baaritaanna lagu sameyn doono dadkii jaajuusay Kabtan Ayuub. In Puntland ay kiiskan ka hadasho ayaa muujinaya in kiiskan uu yahay kiis aad u ballaaran, mug iyo miisaan leh, miisaankiisuna aad uu u culus yahay. Haddaba daawadayaal, dadka qaar ee tuhmanayaasha waxay leeyihiin kiiskan dhinaca Somaliland ayaa fuustadan laga soo reexay, dad Somaliland kasoo jeeda oo Jarmal jooga ayaa dabcan ka dambeeya arrintan. Dad kale waxay leeyihiin isla dad kale oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland aan ahayn laakiin ayaa ka dambeeya kiiskan. Yacquub Siyaad dad la hadlay waxay sheegeen in isagu uu leeyahay kiiskayga waxaa ka dambeeya Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama siyaasad ahaan aadaan isku hayno, weliba maxkamad Puntland ku taalla 10 sano oo xabsi ay ku xukuntay isagoo maqan Yacquub Siyaad, kadib markii lagu eedeeyey inuu yahay shaksi taageera kooxaha argixisada, gaar ahaan dagaalkii Daacish oo si negative uga hadlayay, uu lahaa dagaalkan waa mashruuc, islamarkaana Saciid Deni uu soo qaatay beelo gaara ayaana la rabaa in dhalinyaradooda lagu dhameeyo. Haddaba daawadayaal, kiiskan ayaa warbaahinta dalka Jarmalka waxay uga hadleen in labada ninba ay colaad horayaal yihiin, in dagaalo ka dhacay Laascaanood ay ka dambeeyeen, in baraha bulshada dadka ay ka kicinayeen, in dowladnimada ay la dagaalayeen, ayna yihiin rag dhibaato badan ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba marka hanjabaadaha bilowday oo ay isku dirayaan qaar ka mid ah ee Soomaalida dalka Jarmalka iyo Yurub intooda kala jooga, haddii ay Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad soo tarxiisho dowladda Jarmalka ama xabsi dhigto, waxaa la leeyahay dad kale ayaa iyaguna xabsi geli doona, xabsigu halkaas kuma ekaan doono. Haddii lasoo tarxiilana, dad kale ayaa lasoo tarxiili doonaa oo iyaguna Soomaaliya dib ugu soo laaban doona ama Africa. Cadowtinimada Soomaalida marka meel walba ayay gashay. Waxaan arkaynay oo markhaati aan ka ahayn qoysas Soomaaliyeed oo caruurtii laga qaatay, hooyo lix caruur laga qaadanayo, afar caruur laga qaadanayo, hal cunug laga qaadanayo, oo baraha bulshada soo fadhiisanaysa oo leh dariskayga oo Soomaali ayaa soo jaajuusay, Soomaali u shaqaysa qolada caruurta qaadata ayaa isoo jaajuusay iyo waxyaabo kale.
Arrintan waxay aada ugu badan tahay Norway, waxay aada ugu badan tahay Sweden, waxay aada ugu badan tahay Maraykanka. Jarmal nabad ayay ahayd, isjaajuusitaanka Soomaaliduna aad ayay u yarayd. Marka hadda ciladii xagga Jarmal ayay timid. Dadkuna waxay ku hanjabayaan qaar ee sharciyada haysta in ciladan aysan Jarmal ku ekaan doonin, Soomaali badan oo ku sugan qaaradda Yurub, gaar ahaan dadkan hadda ishaya, in ay saameyn ku yeelan doonto. Kabtain Ayuub waa uu hadlay, wuxuu sheegay in isagu 2017, aan filaya inuu dhahay, ayaan imid anigoo Jarmal, baasaboorkayga isku dhiibay, inaan Gaalkacyo ka imaaday ayaan sheegay, qabiilkayga ayaana sheegtay. Dadka u maleeya in qabiil kale aan isku dhiibayna waa dad igu dabaluunsan, ayuu yiri. Kabtain Ayuub ayaa sheegay in dad ka soo jeeda Somaliland ay ku lug leeyihiin kiiska fuustada lagu soo riixay, laakiin wuxuu ballan qaaday in keligii uusan Jarmal ka tegi doonin ama xabsi uusan ku geli doonin, oo dad badan lasoo qarxin doono, dowladdana loo geyn doono. Dadka qaar ayaa u hanjabaya dad aanba shaqo ku lahayn hawshan, laakiin kasoo jeeda deegaano kala duwan oo Yurub jooga, oo ay leeyihiin iyaguna way dhadhamin doonaan. Haddaba daawadayaal, Puntland haddii aan arrinteedu kusoo laabano, ma awoodi doontaa inay badbaadiso Kabtain Ayuub oo kiis culus lugaha la galay? Waxaana lagu eedeynayaa burcadbadeednimo iyo in burcadbadeedda uu ka mid ahaa Kabtain Ayuub. Nin Afrikaan ah oo sheegay sanado badan ka hor in lagu afduubay gudaha Soomaaliya ayaa la wareystay. Ninkaas Afrikaanka ah wuxuu sheegay in Kabtain Ayuub uu aqoonsan karo, beriga aada uu u yaraa, laakiin amaradiisa aad ay u shaqaynayeen yaraantiisa iyo amarkiisana amarkiisa uu weynaa. Sidaa daraaddeed uu ka caddeynaya ninkaas inuu burcadbadeed ahaa. Weriye Jamaal Cismaan ayaa la wareystay, daawadayaal. Isaguna wuxuu caddeeyey, daawadayaal, in Kabtain Ayuub uu burcadbadeed ahaa. Marka Soomaali kale ayaa iyaguna jira oo kiiskan gadaal ka taagan oo leh ninkan argixisana wuu yahay, burcadbadeedna wuu yahay. Adduunyadana burcadbadeednimadu waa dembi aada u weyn, because isbaaraha badda ku taala, dad ajaaniib ayaad afduubanaysaa, berigaad keenaysaa, lacagaad ku gorgortamaysaa. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Kiiskana marba marka ka dambeysa weji cusub ayuu yeelanayaa, dad cusub ayaa lagu soo darayaa, hanjabaad cusub ayaa soo baxaysa, iyadoo la moodaba in Soomaalida is ugaarsigoodii meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Jarmalka cabsi weyn ayaa ka jirta. Dadka intooda badan social media isticmaalana ee toosh ayaa lagu shiday. Dowladda Jarmalku waa macquul inay qaadato go-aan ah inay baaritaan ku samaysaba dadkan Soomaalida ah ee social media isticmaala ee caanka ah, celebritiska ah, sababtoo ah qof kasta wuxuu Soomaaliya kasoo sameeyey muuqaalada uu isagu ka hadlo ayuu ku caddeynayaa, ama qof kaloo Soomaali ah ayaa ku jaajoosaya. Kiiskan iyo xogaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo biir Guuxa Wararka Tube. Mahadsanideen.